Yaha gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose, Master Yuusuf, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ganacsada Calan leh iyo dhammaanba ciddii xafladan iyo maxayda Yaasiin Ilka Case oo ah muwaadinka ku deeqay dhulkan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa oo u mahad celinayaa muwaadin Yaasiin oo ah dhallinyaradii egas Ceerigaabo oo maanta dhulkii uu kastamka Ceerigaabo maadaama noqday kastamkii magaalada gudaheeda ku yaallay meel cidhiidha, kastam barxadle oo meel fagaaraha ku yaallo oo gaadiidka iyo ciddii wax cashuuranaysaaba ay hantideeda dhigan karto, dhulkiisii ka jaray. Waxaanu leenahay Yaasiinow, waxa khayr qaba Alla ha kuugu bedelo, adiga iyo ubadkaaguna insha Allah inaad ka faa'iidaan ayaanu rajaynaynaa. Waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool waxaanu ka codsanayaa in sidaasoo kale loogu deeqo waxyaalaha danta guud ah ee lafdhabarka u ah bulshada gobolka, hadday tahay isteeshinada buluuska iyo hadday tahay meelihii kale ee dan guud laga dhisi lahaaba. Ninkii dhul Ilaahay siiyeyba inuu ku deeqo waa muhiim. Waxaan uga hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo maalgelin doona goobtan kastankan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag ku noolna dhammaantiin ha la soo dhoweeyo kastankan, hana lagu soo xidhmo gaadiidka magaalada soo gelayana. Waxaan leenahay badeecada sidana insha Allah dhowaan waxaad heli doontaan kastan barxadlo hantidiina iyo gaadiidkiina habeenkii dhigataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.